Geerida madaxweynihii hore ee Jaad, Xuseen Habre, ayaa waxaa xaqiijiyey wasiirka cadaaladda dalka Senegaal. Master Habre ayaa si qaxootinimo ah ugu noolaa dalka Senegaal tan iyo markii xilka laga tuuray dabayaaqadii 1990-kii. Sanadkii 2016-kii ayaa lagu maxkamadeeyey dalka Senegaal. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, isagoo lagu helay dembiye ay ka mid yihiin kufsi iyo inuu amray dil iyo jirdil loo geystay kumanaan qof oo ka soo horjeeday siyaasaddiisa. Bishii Abriil ee sanadkii 2020 ayaa waxaa la siiyey ruqsad kumeel gaar ah oo 2 bilood ah oo uu kaga bixi karo xabsiga xanuunka safmarka ee coronavirus awgii. Waxa uuna dib ugu laabtay Dakaar, halkaas oo uu ku jiray xabsi guri. Bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa codsi cusub soo gudbiyey xubnihii la socday, laakiin maamulka xabsiga ayaa diiday in ay si kumeel gaar ah u sii daayaan, iyagoo qiimeeyey in halista caafimaad ee arrintan ku lugta leh aysan ahayn mid qiil leh. Qoyskiisa ayaa goordhoweyd war-saxaafadeed ku xaqiijiyey in madaxweynihii hore uu waxyeeleeyey COVID-19. Sida laga soo xigtay guddi baaritaana oo reer Jaad ah ayaa sheegaya in tirada dadka dhibanayaasha ah ee ku waxyeeloobay taliskiisa ay yihiin ku dhowaad 40,000 oo qof. Dadkaasi ayaa 25 sano u ololeynayay in Master Habre cadaaladda la horkeeno. Xuseen Habre ayaa xukunka dalka Jaad hayay 1982 ilaa 1990, waxaana afgembiyey Idris Debi oo isna geeriyooday bishii Abriil ee lasoo dhaafay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.